1-da Luuliyo oo ku beegan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay sanadkii 1960-kii 1-dii Luuliyo ay gobolada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga aan israaciina gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa xalay munaasabad lagu maamuusayey waxaa lagu qabtay xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweyneha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagris Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaqa, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweyne aad u fara badan oo kala yimid afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Intii ay munaasabada lagu maamuusayey 1-da Luuliyo ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobta heeso ka turjumaya xorriyadda dalkeena iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Tubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa iyagana goobta ku soo bandhigay gaardag ciyaar ay u riyaaqeen dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda lagu maamuusayey 1-dii Luuliyo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xubnihii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda lagu maamuusayey 1-da Luuliyo, iyadoona ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed lagu hambaliyeeyey xuska maalinta 1-da Luuliyo.
Nahay maanta ma ahan wax kaloo aan sheegno, waan faraxsannahay, calankeenaan jecelnahay, waxaan usoo bannaan baxnay inaan
Caawo oo ah 1-da Luuliyo, 61 sano kadib, runtii dalku wuxuu gaaray la mid ma ahan habeenkii la taagay. Waxaan rabnaa inaan u ducayno dalkeena. 61 sano kadib dalkii burbur iyo kala qaybsanaan iyo wixii markaas laga soo baxayaa lagu noqday. Runtii waxaan rabnaa inaan dalkeenna u ducayno oon aad ugu ducayno xaaladaha lagu jiro dalkan, Ilaahay inuu noo sameeyo, u noqdo dalkeena dal wanaagsan.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshaaba, fariintaasoo aan leeyahay: marka koowaad hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo. Waxaan rabaa waxbaa qaldan assignment, su'aal inaan dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Hiiraan, inaan caawa su'aal u diro, jawaabtana ayaga aan ka sugo, oo maxay tahay? Waxbaa qaldan, waxa qaldanna waa sixi weeye.
Wiil ugu fadhiyo waa habeenkay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intay isku yimaadeen ay calanka ka taageen, calanka laga taagay buluugga ah meesha loo yaqaano Fiisha Guberna ama caasimadda dalka. Waa habeenkan jamhuuriyad midaysan iyo calan midaysan oo dhididada loo taagay Soomaaliya uu ka curtay. Waxaan filahayaa dadka Soomaaliyeed inay u tahay maalin aad iyo aad ugu qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa ugu hambalyeynayaa. Ciidanka dalabka sida meel kastoo jooga waa u hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagri Dabageed ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska maalinta 1-da Luuliyo, isagoona dhalinta Soomaaliyeed kula dardaarmay inay muujiyaan isku duubni.
Waa maalin, waa habeen farxadeed. Qof kasta oo Soomaaliyu caawa dalka meeshay ka joogto iyo dibadda meeshay ka joogto ay ku faraxsan tahay. Waa maalinkii xurriyadda Soomaaliya dhidibada loo aasay. Waa maalinkii Soomaaliyu midowday. Waa maalintii Soomaaliyuna midowday, xurnimona ay heshay, ay dhammaanteed geyga Soomaaliya xurnimo laga dareemay, calanka Soomaaliya oo dhammaystirana la taagay. 61 sanaa ka soo wareegatay. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogto hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa gala guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ku gaara.
Nuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.